Xaflad ay soo agaasimeen maamulka sare iyo macalimiinta machadka duulimaadyada Ethiopian Aviation Academy ayaa maanta lagu sagootiyey 20 ka mid a shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 2 bilood ah tababar aqoon kororsiya halkaasi uga socday. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo saraakiisha ugu sarreysa machadka Ethiopian Aviation Academy. Ugu horeyna waxaa hadalka furay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u hambaliyeeyey dhammaan shaqaalihii uu usoo dhammaaday tababarku. Sidoo kale maareeyuhu waxa uu u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta machadka Ethiopian Aviation Academy oo xidhiidh dhow uu kala dhexeeyo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib waxaa isna madasha ka hadlay maamulaha guud ee qeybta tababarada ee machadka cilmiga duulimaadyada ee Ethiopian Aviation Academy, Master Arthur Masaya. Master Arthur Masaya waxa uu u hambaliyeeyey shaqaalaha, sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey iyaguna shaqaalaha kale bilaabaya aqoonta, waxaanu ku dheeraaday mas-uuliyadda shaqadan ay u hayaan bulshadu ay leedahay. Maxamed Cabdi Muumin, ahna madaxa hagista hawada, ayaa ka waramay tababarka maanta usoo dhammaaday qaybihii kala duwanaa ee uu ka koobnaa, isagoo oo ku hadlayey afka shaqaalaha maanta tababarka dhammaystay.
Eebbe ka sokow, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista oo ugu horeeyo maareeya Cumar Sayid oo na siiyey fursadda. Ardayda halkan maanta ka qalinjabinaysaay waxay ka kooban yihiin 20 arday oo isugu jira saddex kuliyadood oo kale ah kuliyadda air traffic control, AIS iyo kuliyadda meteorological. Run ahaantii waa fursad qaaliya kuna yar ama reerna ku ah inay helaan dadka sideeda anaga koo kale la mid ah.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada iyo saraakiishii kale ka socotay machadka ayaa si wada jir ah shahaadooyin u guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarka.
Hay-adda duulista iyo madaaradu ahmiyad weyn bay siinaysaa human resource development ama in la dhiso aqoonta iyo kartida shaqaalaha hay-adda, si mustaqbalka dhow aynu inoogu suuro gasho inaynu la soo wareegno hawadeennii qalab ahaan markaynu helno. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Qolada labaadna waxaan leeyahay iyaguna maanta bilaabaya waddada ay idii jeexeen shaqaalihiinnii hore ee akhlaaqda leh, ee dadaalka leh, ee qalinjabinta ay u sameeyeen, rikoorka fiican ay u dhigeen baa laydinka doonayaa. Ambassadors baa u tihiin waddankiinnii.
Dhanka kale, saraakiisha sare ee machadka Ethiopian Aviation Academy ayaa maareeyaha kormeer ku mariyey laamaha kala duwan, lana wadaagay xogta goobaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay iyo sida ardayda loogu tababaro xarunta. Xaruntan oo ah mid aada u casriya, islamarkaasina la jaan qaadaysa tiknolojiyadda adduunka casrigan ka hana qaaday. Machadkan ayaa u muuqda mid tartan kula jira machadada dhigiisa ah ee wadamada reer galbeedka. Nimco Cabdigool, Warbaahinta Qaranka, magaalada Addis Ababa.